Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Fiid wanaagsan daawadayaal, halkani waa Jubba Times. Kusoo dhawaada falanqeynta warka fiid. Qodobada aan faaqidi doono hadduu Eeba weyne idmo waxaa ka mid ah dowladda Kenya oo waddo qorsho ay ku dhexdhexaadinayso Soomaaliya iyo Itoobiya, taliyayaasha ciidamada asluubta Itoobiya oo shir oga furmay Jigjiga, maamulka Koonfur Galbeed oo fashiliyey qorshe ay damacsanaayeen kooxda Al-Shabaab, iyo weliba wararkii ugu dambeeyey dagaalada ka holcaya gobolka Amxaarada. Qodobadaas ayaan faaqidi doonaaye aan ku bilownay mar kale. Madaxweynaha Kenya William Ruto ayaa bilaabay dadaalo dhexdhexaadin ah oo lagu qaboojinayo xiisadda u dhexeysa Itoobiya iyo Soomaaliya. Ruto ayaa kulamo gaargaar ah la qaatay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo weliba madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh isbuucii hore dabayaaqadiisa, kuwaasoo socdaal ku joogay magaalada Nairobi, shirarna uga qayb galayay. Madaxweyne William Ruto waxa ujeedadiisu ay ahayd inuu ku dhiirigeliyo labada dal inay hoos u dhigaan hadallada kasoo yeeraya kadib khilaafkii ka dhashay heshiiskii is-afgarad ee ay Somaliland la gashay Itoobiya, waxayna ku adkeysanaysaa Itoobiya inuu ahaa mid ganacsi oo keliya. Sida ilwareedyo muhiim ah oo u dhuunduleela arrimahani ay tebinayaan, labada dal ayaa isbuucyadan la filayaa inay hoos u dhigaan xiisadda iyo hadallada ay miidiyaha isku marinayaan. Xogaha soo baxaya sidoo kale waxa ay sheegayaan inay Nairobi dadaal dheeraada ku bixinayso sidii xiisadda ay u damin lahayd, labada hogaamiyena isugu soo dhoweyn lahayd. Kulan duceedyadii Nairobi ee labada hogaamiye la kala yeelanayeen Ruto waxa ay ka wada hadleen sidii labada hogaamiyeba xiisadda ay u damin lahaayeen, balse Xasan Sheekh Maxamuud waa uu ka dhaga adeegay, isagoo shuruudaha ugu horeeyaba ka dhigay in Itoobiya gebi ahaanba ay buriso heshiiskaasi oo ay raaligelin ka bixiso, halka Abiy Axmedna uu ku adkeysanayo in heshiiskaasi keliya uu ahaa heshiis ganacsi oo ay Somaliland la galeen, balse uusan ahayn heshiis halis ku ah dhul Soomaaliyeed iyo bad Soomaaliyeedna aysan ku socon. Habeennimadii Khamiista markii ay hogaamiyaasha ka kala dhoofayeen Nairobi ayaa la warinayaa in labadaba lagu qanciyey inaysan xiisadaani baansiin kusii shubin oo aysan fagaaro dambe la istaagin inta ugu dambeyn axal laga gaarayo. Waxaana war ka soo baxay madaxtooyada Kenya lagu sheegay in lagama maarmaan ay tahay xasiloonida gobolka, dal madax bannaanaha aan lagu xadgudbi karin qarannimadiisa iyo weliba madax bannaanidiisa. Arrintaani waxaa bannaanka ay usoo saareysaa qorshaha Maraykanka iyo reer galbeedka ay dabada ka riixayaan, taasoo lagu dhexdhexaadinayo labada dal, isagoo markaan dambe Maraykanka u wakiisha Kenya in xiisadani ay iyadu dhameyso, labada hogaamiyena fadhi isugu geyso. Waxaana xogaha ay daabacayaan mareego arrimahani u dhuunduleelaha ay sheegayaan in loo baahan yahay wakhti kaleoo labada hogaamiye kulan toos ah ay wada yeelan doonaan, iyadoo aan la shaacin goobta ay ku kulmi karaan iyo weliba xilliga. Wadahadallada uu William Ruto iyo Abiy Axmed ku wada yeesheen aqalka madaxtooyada Kenya waxaa kaloo ay ka hadleen xoojinta iskaashiga ganacsi, maalgashiga beeraha iyo weliba amniga gobolka. Itoobiya waxaa ka go-an hirgelinta qorshaheedan, waxaana ay wadaa dadaallo ay ficil ugu bedelayso heshiiskii ay dhowaan gaareen. Dhanka kalena, Hargeysa iyo Boorame waxaa ku kala sugnaa saraakiil sarsare oo ka socday milatariga Itoobiya. Ciidamo kala matalayay milatariga, ciidamada badda iyo sirdoonka ayaa Hargeysa ku sugan oo kulamo kala duwan la qaadanayay maamulka Somaliland. Jigjiga haddaan aadnana, waxaa ku sugan oo halkaasi uu shir oga socda komishineerada jeelasha asluubta dalkaasi Itoobiya iyo komishinka guud ee federaalka dalkaasi. Taliyayaasha ciidamada asluubta Itoobiya oo ku sugan Jigjiga xilli uu sii kordhayo jeelasha qarsoodiga ah ee laga hirgelinaya deegaanka Jigjiga, waxaa ka furmay shir dhowr maalmood socon doona oo looga hadlayo arrimaha jeelasha, habdhaqanka ciidamada asluubta iyo tayeyntoodaba. Shirkaani oo sanadkiiba mar la qabto ayaa wareegiisii 17aad waxaa martigelisay deegaanka Soomaalida, waxaana uu toos uga furmay caasimadda deegaanka ee Jigjiga. Taliyaha guud ee ciidamada asluubta dalkaasi Itoobiya, Demena Derota, taliyayaasha asluubta deegaanada dalkaasi Itoobiya, taliyaha magacuyaalka ah ee deegaanka Soomaalida oo ah asluubta waa Bashiire, madaxweynaha deegaanka Soomaalida iyo mas-uuliyiin kale ayaa ka qayb galay kulankaasi. Muddo dhowr maalmood ah ayaa la isku wareysan doonaa laguna soo bandhigi doonaa sida deegaanadu ula dhaqmaan maxaabiista.
Iyo sidoo kale habdhaqanka yaalla jeelashaas. Durbana waxa uu Bashiir golaha la tegay warbixinadii brobagandada ahayd ee ay madaxtooyadu usoo xarxariiqday iyo in maxaabiistu janno adduun lugaha kula jiraan oo aysan wax dhib ah la kulmin. Kasokow Jigjiga oo laba xabsi la is odhan karo way ugu roon yihiin habnololeedka maxaabiiste, dhowr iyo labaatanka guri ee qarsoodiga ah sirdoonka iyo shabakadda uu hormuudka u yahay Xuseen Qaasinna dadka ku cadibaan, iyagu maxaabiis ma ahan ee maamulku magac kale ayuu ola baxay si ay u cadaabaan dadkaasi. Jeelkii suuliga ahaa ee Wardheer ku yaalay, sida dhowaan uu ka dhawaajiyey Saraye, oo muddo dhowr iyo toban casho ku xirnaa, isagoo xisaabtaba kuma jiro. Kuwa kale dadka lagu cadibo maxaabiistana aysan ku helin xurmaddii loo baahnaa kuna yaalaan gobollada deegaanku warkoodaba dhaaf. Askartu waa iska mushaar qaatayaal darees asluub loo xiray. Qof ay maxkamad soo xukuntay oo asluubta la geeyey ayay sirdoonku dib ugala baxaan jeelkii lagu hayay. Markay eheladooda dib ugu booqdaan qofkaasina ay waayaan meel lala aaday. Su-aal marka ay weydiiyaan maamulkii jeelkana ay ku gaabsadaan in sirdoonku la baxeen oo baaritaano dheeraad ah ay ku soo sameynayaan qofkaasi ay la baxeen. Jeel Ogaadeen oo ahaa jeel ciqaab kulul balse dadku ay wada ogaayeen, waxaa beddelay hadda tobanaan qarsoon oo si daran loogu ciqaabo dadka, xitaa aan eheladooda maxaabiista ah loo oggolaanin inay booqdaan oo ay xaaladiisaas ka warqabaan. Shirkani ay maamulka deegaanku isugu boorqarinayaan tacadiga liidata ee jeelasha qarsoodiga lagu hayana daboolaya ayaa imaanaya xilli qaylada shacabku cirka isku sii shareertay, cid u qareentaa iyo cid u danqataana aysan jirin bulshada deegaanka. Sidoo kalena hay-adihii garsoorku waxay iska noqdeen mushaar qaatayaal ilaashada kursigooda, waxaana hay-addii madaxa bannaaneed ee howlaheeda la rabay inay u gudato si cadaalad iyo cadcadaan lehba ay noqotay mid go'aanada ay u soo yeeriyaan guddigii fulinta ama xukuumaddii. Isla dhaqankii liitay ee xagaagii Cabdi Iley ayaa weli kasii jira deegaanka Soomaalida. Taliskan xoogaa way ka soo yara roonaanayaan ayaa lislahaa, balse raadkii qaraaraa ayay dib u raacday oo waa la dhowrayaa iyaduna halka uu geeyo raadkaasi ay dib u raaceen. Xorriyatul qowl ma jiro, kii hadlaa xabsi baa yaqaan, kii mar liinta soo dhadhamiyaana mar labaad ma dhiiran karo. Intii yareed ee deegaanka ka dhaqdhaqaaqaysay gacanku gabad ayay noqdeen, oo iyagoo runta arkaya ayay haddana muraayadihii madoobaa xiranayaane yaa u maqan shacabka Soomaali Galbeed. Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliyana waxa uu fashiliyey iskuday ay kooxda Shabaab ku weerareen gobolkaasi. Wararka naga soo gaaraya gobolka Bakool ayaa sheegaya in howlgallo culus oo lagu fashiliyey qorshe ay damacsanaayeen kooxda Al-Shabaab laga fuliyey duleedka degmadaasi Waajid. Ciidamada Soomaaliya ayaa maanta dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab ku weeraray goob ay isku aruursanayeen duleedka degmada Waajid ee gobolka Bakool, halkaasoo ay kasoo maleegayeen waa kooxda Al-Shabaab weeraro ay damacsanaayeen inay ku qaadaan ciidamada dowladda iyo kan maamulka Koonfur Galbeed. Wararka hordhaca ee kasoo baxaya howlgalkaasi ayaa xaqiijinaya in kooxda jab lagu gaarsiiyey halkaasi, iyadoo lasoo warinayo in meydad tiro badan ay ka carareen dagaalyahanadaasi, halka dagaalyahano ka tirsan kooxdana lagu qabtay nolol. Sidoo kale saraakiisha ciidamada fuliyey howlgalkaani ayaa dhankooda xaqiijiyey in kooxda Al-Shabaab ay ka xoreeyeen goobihii ay isku aruursanayeen ay kasoo maganayeen inay weerar kaga soo qaadaan maamulka Koonfur Galbeed. Burburinta Shabaabkii isku aruursanayay Waajid ayaa imaanaya xilli ay shalay ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland ay howlgallo culus ka fuliyeen deegaano dhaca jiinka webiga Jubba oo hoos taga degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose. Howlgalkaasi ayaa lagu dilay in ka badan 30 ka tirsan dagaalyahanada kooxdaasi Al-Shabaab oo ku sugnaa halkaasi, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay dowladda. Sidoo kale waxaa howlgallo kale oo iyaguna ka dhaceen deegaanka Baarsanguuni lagu qabtay ilaa 10 ka mid ah dagaalyahanada kooxdaasi. Si kastaba ha ahaatee, maalmihii ugu dambeeyey ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanada ayaa kordhiyey howlgallo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab, taas oo meesha ka saartay gaabiskii bilihii ugu dambeeyey ku yimid howlgalka ka dhanka kooxdaasi ee looga saarayay inta badan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Wejigiisii koowaadna soo gabagaboobay, halka wejigii labaad loo diyaar garoobayo.
Ugu dambeyntiina haddaan yaro aadno gobolkaasi Amxaarada, dagaalka ka holcayo gobolkaasi ayaa sii kordhay. Saacadihii ugu dambeeyey dagaalo culus ayaa ka socday gobolkaasi. Isgaarsiinta waa la isku dansaday, gobollo badanna waa uu kusii fidayaa dagaalka, sida warbaahinta Amxaaradu ay tabinayso. Debre Tabuur oo koonfurta Gondor ah iyo Debre Sinai oo waqooyiga Shawa ah ayuu dagaalka ugu cuslaa ka dhacayay maanta, waxaana warar kale ay sheegayaan in Bahri Dahar duleedkeeda uu isna dagaal culus ka socday. Warar ayaa sheegaya in gudaha caasimadda la iskula dhaadhacay, balse Faanahu weli ma aysan sheegan warka tibaaxaya in Bahri Dahar ay gudaha u galeen. Wixii kasoo kordhaa wararkayga dambe ayaan ku faaqidi doonaa. Qodobkaasi waxa uu guniga gunaanad u ahaa faaqidaada warka fiid oo idinkaga imaanayay Juba Times. Anigoo Jaamaco Kun ayaa idiin soo saaray. Ismaqal arag dambo xiise leh, nabadgelyo.